Rooblow, kiiska Ikraan iska xir, kiiska Ikraan iska xir, kiiska Ikraan kiisas badanaa ku daba socoto, waana boog Ilaahay dilaaciye, boog bil-aadan dilaaciye maahan, boogtan Ilaahay dilaaciye. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo niman Cabdullaahi Yuusuf la soo shaqeeyey iyo rag badan, kuwo kaleetoo waqtigii Shabaabka joogi jiray iyo waxay haysteen, xaa la dhahaa ninkaas sheeg, Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin isdhahayeen, Fahad Yaasiin keliya boogtan kusoo bixisa, laakiin maysa ogeen boogta in ayagana kusoo bixiso, ileen dadka ayaga meesha ku laayin jiray. Meeshaan horta waa 15 sano a dadka lagu laayinayo, laakiin waqti Cabdullaahi Yuusuf dadka lagu laayin jiray oo ayaga kasoo horjeedo, waqtigii Shabaabka dadka lagu laayin jiray, waqtigii dowladda dadka lagu laayin jiray, saddexdaas waqti u kala qaadaa. Waqti Cabdullaahi Yuusuf saraakiisha ku laayin jirta maanta waxay madax ka yihiin Puntland. Suuqa xoolaha ku laayin jiray, xarunta suuqa xoolaha iyo xaruntan kale ku taasho, meeshaan ku taasho, waxay ku taashaa Ex Control Balcad iyo Ex Control Afgooye, wadooyinka baxo inta wadooyin u farcamaan waa la yaqaana, xarumahaas ku yaalo dhan dadka ku laayin jiray. Waqtigaas Cabdullaahi Yuusuf saraakiil badanoo maanta magacyada waaweyn laha ku jirto oo Puntland hadda maanta caanka ah, oo haddii lasoo bixiyo hebel iyo hebel hebel la dhihi karo, aad ku laayin jiray. Dadkaas tiro badnaa la dili jiray, inta xaqooda meel cid la aadi maayo. Laakiin dadkaas dadkii laga dilay waxay u maleeyaan xaal lahaa meeshan, xaal lahaa godka Jilcow in ilmahooda uga jiro, laakiin xaqiiqda maysa ogaa in ilmahooda dowladka Muqdisho lagu wada dilo oo xarumo ugu xun ay ku yaalaan oo isku lagu dilo maysa ogeyn. Laakiinse boogtaas waxaa dilaacisay gabadhan meesha lagu soo dilay suuq xoolaha ahayd. Abkee duuleed oo dhan oo is ogyihiin, duuleeda Muqdisho o dhan waxaa ka jiro raggii ka talin jira waa is ogyihiin. Marka waxaa soo baxayso laba arrimood soo baxayso: in wax Shabaab la dhahaysa jirin Xamar markii loo fiiriyo, laakiin Shabaabka uu ka jiro wixii ay meelaha haystaan Shabaab ka jiro, laakiin wax Xamar ka jiro Shabaab ahayn. Laakiin Shabaab wuxuu yahay Shabaabka lagu yaqaano maahan noocan, nuuc cusub waa Shabaabkaas. Waa rag Shabaab ka tirsan oo amiiro ah, kuwa midka qaraxyada amro iyo inta ka hooseysaba, iyo kuwa dilka qorsheysan ka fuliya, iyo saraakiisha dowladda kuwa dhexe, iyo saraakiisha NISA, saraakiisha booliska, gudoomiyaashii degmooyinka soo maray, gudoomiyihii degmada soo maray iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir intii soo marta 12-ka sano ugu dambeeyay, in isla wada shaqaysanayeenoo qaraxa intii la diyaariyo Shabaabna wiil keenayo, wiilkaas markii Shabaab keeno hoteelka lagu qarxi, raggii loo dhaafsan lagu qarxina, intay ayaga mucaaradku ka hor imaan karo. Qowleysato waxaa la isla jiray rag Shabaab ka tirsan, rag dowladdu 12 sano isla soo shaqaysana, badar isla soo cunayseen, 12 sano badar isla soo cunayseen, cidda aa laynaysa waa layn jirteen. Marka maanta waxaa soo baxayso dadka hadda Fahad Yaasiin dhaliilaa, Fahad Yaasiin keliya maahan, waxaa soo baxaysa rag caanka ah, waxay caan ka yihiin oo caan ka yihiin oo agtooda qaali ka yihiin Sheekh Shariif, Xaashi Maxamuud, Farmaajo, rag caanka ah oo dadka layn jira soo baxayo oo hebel iyo hebel iyo hebel la dhihi karo, oo dowladada kusoo layn jira, oo rag Shabaab ka tirsan heshiis la ahaa, qayb ka tirsan Shabaabkan, madaxda Al-Shabaabna waxaa usoo baxaysa kuwa hoose shaqada u hayn jiray inaysan rag ayaga u shaqeeya is ahaynoo dad isla shaqaysta ahayn. Dowladda waxaa usoo rag ayaga u shaqeeya, raggan laakiin dhexda ah oo Shabaab ku jiro, dowladda ku jirto, oo isla wada shaqaysto, waxa ayaga cadow ku ah ee laayaan bis, ka ayaga cadow ku ahayn ma laayaan. Ilaahu maa Shabaab ahaado, ilaahu maa dowlad ahaado, cidna uma naxaan. 12 sano ciisha isla soconayseen. Dilka Ikraan isbedelay. Haddaa habarta iska dili lahaydeen way idinka hari lahaa dilkan, laakiin ma dili kartaan. Indhaha caalamka saas uu soo wada fiirinayo. Saraakiishiina soo wada qaybsantay, saraakiisha dowladda qaar oo waxba ogeyn oo awalba wax iska dili jiro oo waxba ogeyn aa soo baxa. Shabaabka qeyb waxba ogeyn, awalba wax iska dili jira, oo aan caawa alla waxay dilaan iyo waxay daayaan aanba ogeyn, wax lagu haysto qofkan wax aan lagu haysan aanba ogeyn ba soo baxa. Kiiskii banaanku yimid, boogaa dilaacday. Risaar Rooble waxaa ku leeyahay boogtaan dilaacday, haddaada xakameyn karin.
Iska xir saa iskaga xiri kartid. Haddii kaleeta inaa baarti rabtina, ogsoonowdadaa kaaga dhimanaan. Reer dhan maahan, lafta adi ka dhalata dadka kaaga dhiman doono.